Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay la kulmay guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasoo maalmahan shir ka waday magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee xilligan uu marayo dalka, gaar ahaan howlaha muhiimka ee horyaala Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka kooban lix xubnood oo ka kala tirsan madasha mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Xubnahan ayaa Garoowe u joogay dejinta istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha ee golaha ay ku wajahayaan xilliga kala guurka ee siyaasadda dalka. Xubnahan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixinta ee mucaaradka ayaa waxaa la filayaa inay shir ku yeeshaan magaalada Garoowe, islamarkaana ay ugu arrinsan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii loogu gaari lahaa heshiisyo siyaasadeed, iyadoo xaaladda doorashada iyo madmadowga siyaasadeed ee dalka uu issoo tarayo. Horey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqeen in muddo bil gudaheeda uu isugu yeero dhammaan saamilyada siyaasadda ee dalka si loo gaaro heshiisyo ku saabsan doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aqbalay inuu wadahadal ula furo xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda. Habeen ka hor waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu ka tirsan Golaha Mustaqbalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in dhinacyadu ay heshiis ay ka gaareen arrimaha siyaasadeed ee xilligan uu dalka marayo. Waxaa ish lagu hayaa tillaabada ay qaadi doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabada ay qaadi doonto madaxtooyada Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.